Ciidanka booliska gobolka Gabiley oo muddooyinkii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan ka waday dhammaanba lixda degmo ee gobolka Gabiley ayaa waxay kusoo qabteen 500 oo litir oo khamriya iyo 20 duubi oo xashiishada, waxaana maanta lagu gubay duleedka magaalada Gabiley. Waxaa goobjoog ka ahaa gubitaanka maandooriyahani gudoomiyaha maxkamadda gobol degme ee Gabiley, barasaabka gobolka, yaha qeybta xeerlaaliyaha gobolka iyo ciidanka booliska. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaynu maanta isugu nimi halkanu ka soo qayb galnay inaynu ku gubno mukhaadaraadkii ay soo qabteen ciidanka booliiska ee gobolka Gabiley oo isugu jira khamri iyo xashiishad. Khamriga maanta aynu gubaynaa iyo xashiishaduba waa wixii dee ay garsoorka xukunka ka rideen weeye. Sanayaashii dee la xukumay 500 oo litir oo khamri ah iyo 19 duub oo nooca le xashiishadda ah ayaynu saaka maanta gubaynaa. Aynu haddaan nahay ciidanka booliiska, anoo ku hadlaya ciidanka booliiska afkiisa, waxaa sharaf noo ah in guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha maxkamadda, xeeraaliyaha oo wixii ay ciidanka booliisku soo qabteen halkaa hor keenno oo halkaa lagu gubo.
Maandooriyahaasi waa intaa la sheegay, waa 500 oo litir oo khamri ah, xashiishadii iyadana 20 xidhmo. Runtii dee mahadda koobaad waxa iska leh ciidanka booliska gobolka Gabiley, khamrigaana iguu soo gudbiyey xafiiska xeeraalinta iyo maxkamadaha. 600 oo dacwadood in ku dhow baa soo gashay xafiiska xeeraalinta sanadkan oo booliska uga timi. 300 oo ka midi waa khamri. Waxa soo raaca waxa weeyaan waa tahriibinta iyo waxyaabaha la midka ah.
Halkan waxaanu ku dabaqaynaa xeerkii 21aad qodobkiisii saddexaad. Waxaanu baabiinay maanta khamri dhan tiradiisu ay tahay 500 oo litir oo khamriya iyo 13 xidhmo oo xashiishada. Runtii waa shaqadii garsoorku horeba u hayey, marka la hor keeno qof dembiile ah oo lagu wado mukhaadaraadka inaanu xukun adag oo aan naxdin lahayn aanu ku ridno. Xukunkii waa isbedelayoo halkii awal lagaga xukumi jiray qodobka u yaraa 6 bilood, maanta waxa u yar qodobkii saddexaadka qofka khamri lagu qabto ama isagoo sita ama isagoo cabsan 2 sano xadhiga, halkii ugu hooseysay. Waa garanaysaan marka kor looga kacana.
Waa arkaysaanoo halkaa waxaa lagu gubay 500 oo litir oo khamri ah iyo 19 xidhmo oo xashiishada, kuwaasoo ah kuwii dadkii lagu qabtay xukun ku dhacay, markaana ay maxkamaddu amartay in la gubo. Taasina ay noqotay inaan goobjoog ka noqdo maanta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya laamaha ammaanka kala duwan dhammaantood iyo garsoorka. Booliska ayaan u mahad celinaya marka ugu horeysa, oo mar kasta heegan u ah inay mukhadaraadkan la dagaalamaan. Waxaan leeyahay in waa intaasoo laga sii xoojiyo.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.